Siyaasi Cabdilaahi Jawaan oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani oo maanta qeybo ka mida warfidiinada kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay khilaafkii lasoo afjaray ee ku aadanaa guddiga doorashooyinka Somaliland in tirada guddigaasi lagu daro laba xubnood, isagoona soo jeediyey in guddiga doorashooyinka ee Somaliland ay ku habboon tahay in xeerdejinta, garsoorka iyo fulinta ay keenaan min saddex xubnood, isla markaasina tiro ahaan ay ku buuxsamaan sidaasi sagaal xubnood.
Doorashadu ceeb bay nagu tahay sidana ku jiraayo, dee sidan si dhaantaa ha lagu qabto oo doorashada ha loo diyaar garoobo. Xisbiyada waxaa diiwaangeliyaa komishiga doorashada. Kii dhintay iyagaa ka saara, kii qaangaadhay iyagaa ku dara inuu food leeyahay, kii meesha ka guura iyagaa ka saara, kii meesha soo degay iyagaa ku dara. Waa routine, waa shaqo joogto ah oo komishiga doorashadu leeyahay. Asaa guddi kaloo komishigii la siman oo la derajo ah la sameeyey oon loo baahnayn. Marka waxaan labadaa guddiga diiwaangelinta iyo komishiga inta la isku dhex shaandheeyo, sagaal xubnood oo qiimalaha laga soo saaro, labadaa gobollo labadaa ruuxa la siiyo, sidaasay ahayd. Marka rayiga haddii la qaadanay dee waa lagu guulaysan lahaa, laakiin waxba kamay suuro gelin. Iminkana waxaan leeyahay, waxaan ku daray anugu doorashadii baa loo dhigay xisbiyadu. Anigu waxaan ka soo horjeedaa adduunka xisbi haddaad iminka kubad ciyaarayso tiraa garsoorahayga anaa keensanaya, ninka siidhiga ii qabanaya, ka waran? Waxa weya dee ma dhacdo meel la yidhaha xisbigii soo magacaabaadu dadku. Waxa weeye saddexda xubnood inta badan waxaa magacaaba adduunka madaxweynaha guddiyada doorashada magacaaba, amba prime ministerkaa magacaaba, ninka dalkaa xukumaya ayaa soo magacaaba. Oo dee xafiisyada waaweyn maxkamadda oo kale lamid yihin. Maxkamadda ugu sarreysa, maxkamadda sare, waxaa magacaaba xitaa dowladda amarkeeda jebisa. Iminka adduunka mar hadartay ra-iisul wasaare amba soo maaha Trump soo madaxweyne maaha, maxkamad degmaa amarkiisa jebinaysa, soo awood maaha. Haddana saddexda sagaalka ugu sarreeya Maraykanka garsoorka dee isagaa magacaabo Trump, laakiin hadduu magacaabay maaha inay isaga u shaqaynayaan oo ay amarkiisii qaadanayaan, waajibaadkii loo xil saaray gudinayaan. Ta inaga maqan innaga waa taa. Marka waxa weeyaan anugu waxaan yidhi saddex meelood loo qaybay guddiga doorashada inay keenaan, xisbiyada ha laga daayo, waayo haddii ururaa dhalanaya, saddexdii xisbi hadday kala qaataan, ururada hadhuu soo baxay yaa u joogaya? Waa su'aal. Yaa u joogaya ururada imanaya berrito? Saddexdii saddex xisbaa sagaalkii leh oo midba saddex buu leeyahay, dee ururadii yaa garsoor u ah? Ila xisbiyaa wixii laga dhigaya. Marka anu waxaan ku taliyey, imikana aan leeyahay ku celinaya, saddexda bori, saddexda dhadhaar ee qaranku leeyahay ee Jamhuuriyadda Somaliland ka koobantay, midba saddex ha keeno. Baarlamaanka labada aqal ee baarlamaanku saddex ha keeneen xubnood sagaalka. Xukuumadduna, golaha fulintuna ha keento oo madaxweynuhu madaxu yahayna saddex ha keeno, horaba saddex buu keeni jiray. Saddexda kalena garsoorku ha keeno amba guddiga cadaaladda, maxkamadda sare ha kala keento. Markaas oo weliba garsoorayaal kuwaasi ha ahaadeen kuwa maxkamaddu keenayso, si sharciga aan u baahan la taliyo sharciya iyo mid kaloo dibadda ka haysaa midna. Markaa sagaalkii xubnood sidaa ha lagu soo xulo oo adduunka madaxweynuhu baa magacaaba, prime minister, baarlamaankuna waa ansixiya. Laakiin innaga hay'adaheenna aynu dooranay inaan ku kalsoonayn, kitaabkii aynu gacanta saarnay inaan ku kalsoonayn. Marka waxaan leeyahay oon ku adkanaya ku celinaya, saddexdaa hay'adood ha soo kala magacaabeen, baarlamaankuna ha ansixiyo. Waa sidaan ku talinayo in lagu keeno oo xisbiyadaa laga daayo. Oo xisbiyada haddii yimaadeen hadhow berrita waxa odhanaya ururadii odhanaya cid kuma linoo diidaya, waana halkii bay ku noqonaysaa yoonyoonka iyo qayladii.
Idruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.